Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno warbixinada ugu dambeeyey ee xogaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenana qaybtan xigta waxaan kusoo gudbin doonaa ciidanka dalka Liibiya ay taageerayso Turkiga ayaa duqeymo baaba kaga dhigay saanad military oo ay lahaayeen dalka Masar, geyna lahaayeen Qadka Cas. Baaqa ah in la bedelo shuruucda qubayska ee Maraykanka kadib cabashada timaha ee Trump waa faallo lagu daabacay BBC-da. Trump iyo Erdogan oo go'aan iskala meel dhigay arrinta dalka Liibiya iyo in laga saaro dhammaanba awoodaha shisheeye. Siday daabacday jariiradda Carab News, ciidamada cirka ee dalka Liibiya iyo duqeyn kolonyo ah oo hubaysan oo ay taageerayaan dowladda Turkiga oo xidhiir la leh ra-iisul wasaaraha dalkaas Faysal Siraaj. Dowladda Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ayaa deegaanka Wadibey ee galbeedka magaalada Sirta, meel u dhow meesha ay ugu yeedheen Masar Qadka Cas, duqeyn ku qaatay. Ilo wareedyo, siday sheegtay jariiradda Carab News, laga helayo Liibiya ayaa sheegay in kooxdan oo ay taageerayaan calooshood u shaqaystayaasha Turkiga ah ay burburiyeen, iyagoo aan bixin faahfaahin tirada ku lug leh ama khasaaraha. Mas-uuliyiinta rasmiga ah kama aysan hadlin wax howlgal ah oo lagu bartilmaameedsanayo Wadibey oo loo arko inay tahay goobta istaraatiiji ah marka loo eego dhowaanshaha Sirta iyo Aljufra ee waqooyi galbeed ee kooxaha Khaliifa Haftar. Weerarka cirka ayaa yimid markii ciidamada difaaca ay bartilmaameedsadeen kolonyo la aaminsan yahay inay lahaayeen dalka Masar ka hor inta aysan gelin Ras Lanuuf. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi ayaa khudbadiisii horey waxa uu sheegay Sirta iyo Jufra in loo xariiqay inay yihiin qadka casaanka ah ee amniga Masar. Waxaa intaa uu ku daray in Liibiya waxa ay difaaci doonto dadkeeda oo keliya aanay ahayn, laakiin ay difaaci doonto dalka Masar. Sirta waxay ku taallaa meesha 1000 kilomitir u jirta soodinta Masar ee u dhaxaysa Liibiya, Tripoli, Benghazi ee xeebta ah. Xakamaynta Sirta waxay furi doontaa jidka loo maro kantaroolada dekedda saliidda ee aagga galbeed, kaasi oo muhiim u ah soo saarista saliidda ugu weyn ee waddanka Liibiya. Aaladda istaraatiijiyadeed ee Al-Jufra Airbase waxay ku kala taallaa koonfurta Sirta, dhanka kalena waxay ka go'an tahay masaafo dhan 300 oo kilomitir oo muhiim u tahay dhulka saliidda. Jufra waa mid ka mid ah garoomada diyaaradaha ee Liibiya ugu weyn oo caan ku ahayd kaabayaasha xoojinta iyo sidoo kale xarunta militariga ee dalka. Waxay hadda xarun u ahayd kooxaha LNA iyo calooshood u shaqaystayaasha dhanka Ruushka. Afhayeenka kooxaha LNA waxa uu sheegay in Turkiga uusan joojinayn wareejinta qalabka militariga iyo calooshood u shaqaystayaasha Liibiya, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay ga hortagayaan. Intaa waxa uu ku daray waraysi uu siiyey Sky News ee afka Carabiga xeryo dhowr ah oo ku yaala galbeedka Liibiya, xeryahana oo uu sheegay inay hoos yimaadaan saraakiishooda, islamarkaana waxa uu sheegay in Turkiga uu duulaan ku ahaa maalmihii ugu dambeeyey. Wuxuu intaa ku daray in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uusan dan ka lahayn cunaqabataynta hubka ee lagu soo rogay Liibiya, waxaana carabka uu ku adkeeyey in Ankara ay sii wado inay hub ku wareejiso Liibiya. Faahfaahin dheer kama aysan bixinin jariiradda Carab News duqeyntaasi ay sheegtay in lagu qaaday kolonyadan hubaysan oo la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen saraakiisha Turkiga taageeraan ee xiriirka la leh Faysal Siraaj, inkasta oo Khaliifa Haftar ay dhankooda sheegeen in iyaguna ay burburiyeen saanad ay lahaayeen kooxda Liibiya. Kooxaha LNA ee Khaliifa Haftar ayaa iyaguna dhankooda guulo ka sheegtay weerarkaasi, iyagoo sheegay inay burburiyeen saanad militari oo ay lahayd Liibiya. Xakamaynta Sirta waxay furi doontaa jidka loo maro kantaroolada dekedda ee aagga galbeed oo ah goob muhiim ah. Ciidamada Liibiya ee GNA ayaa kusii siqaya duleedka Sirta, iyaga oo dhowr jeer ku hanjabay inay la wareegi doonaan. Dhanka kale, safaaradda Maraykanka ee Liibiya ayaa ku dhawaaqday in madaxweynaha Maraykanka Trump iyo Turkiga ay telefoon uga wada hadleen tallaabooyinka ugu dambeeyey ee Liibiya. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale ka wada hadlay qaababka loo gaari karo in si buuxda looga saaro ciidamada shisheeye iyo calooshood u shaqaystayaasha dhammaantoodba Liibiya, waxayna carabka ku adkeeyeen in baahi loo qabo in awoodaha shisheeye laga saaro guud ahaanba dalka Liibiya, gaar ahaana dhulka saliidda muhiimka u ah oo dhibaato ku ah wax soo saarka dalka. Wicitaanka telefoonka waxay raaciyeen booqasho danjiraha Maraykanka Reg Norland uu ku yimid dalka Turkiga Ankara, halkaasoo ay ka wada hadleen baahida degdega ah ee loo qabo in la taageero.
Codka ka imanaya Liibiya si dhab ah oo la doonayo in lasoo afjaro khilaafka Liibiya iyo in dib looga laabto khilaafaadka siyaasadeed ee Liibiya iyo wadahadallo siyaasadeed oo ay hogaaminayso Qaramada Midoobay in si xushmad leh oo buuxda loo xushmeeyo. Horaantii isbuucan, wakiilka Maraykanka waxa uu ku sugnaa dalka Masar dhankeeda oo wadahadallo uu hore ugala soo qaatay, halkaas oo kala hadlay saraakiisha Masar qaabka nabadda ah ee lagu dadaali karo dalkan Waqooyiga Afrika in nabad lagu gaadho wadahadallo. Sidoo kalena waxa uu la kulmay afhayeenka golaha Tabruuk Aqiila Saalax. Wakiilka dalka Maraykanka ugu dambeyntiina lugtiisa ugu dambeeyey ayuu ku tagay Ankara. Waxay ka wada hadleen Liibiya, dalkani hodanka ah ee saliidda oo rabshado iyo kacdoonad ay taageerayaan NATO sanadkii 2011-kii xukunka looga tuuray Khadaafi, kadibna waddankaasi ay hadheeyeen awoodo shisheeye oo ku loolamaya. Maraykanku waxa uu sheegay inuu ka baajin doono hanjabaadda Masar ee ciidamo in loo diro Liibiya iyo sidoo kale in Turkiga ay qaato tallaabooyin lagama maarmaan ah oo ay ku xushmayso cunaqabataynta, sidoo kalena in looga wada hadlo in dhammaanba faragelinada militari laga saaro dalka Liibiya. Madaxweynaha Maraykanka iyo dhigiisa dalka Turkiga ayaa ka wada hadlay in si aada meel looga soo wada horjeesto calooshoodu shaqaystayaasha Ruushka iyo in lagu dadaalo in Ruushka uu tallaabooyinkiisa militariga kala baxo dalka Liibiya. Barnaamijkeenan dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa soo jeedisay isbeddel lagu sameeyo macnaha qubayska iyo madax dhaqashada si loo kordhiyo biyaha tuubada ka soo baxaya. Arrintaas waxay ka dhalatay cabashooyin ka yimid madaxweynaha Maraykanka Trump oo la xiriira timihiisa sida maalinlaha ah oo ay dhib ku noqotay biyaha ka soo baxaya tuubooyinka inaysan dhiqi karin. Sida uu u dhigay sharciga 1992-dii, qofka qubaysanaya ee Maraykanka looma ogola in tuubada biyaha ka soo baxaya ay wax badan ka bataan cabirka ilaa iyo 2.5 galoon daqiiqadaha. Haddii ay heerkaasi gaaraan, way istaagayaan biyaha. Trump waxa uu doonayaa in xadigaasi laga noqdo qubayska ah cabirka, maadaama tuubooyinka cabirka biyaha ka soo baxaya ay dhib ku yihiin timihiisa, sida uu sheegay. Dadka u ololeeya in biyaha la yareeyo waxay ku doodayaan in arrintaasi ay noqonayso beerdaraynta iyo in aan loo baahnayn in la xoojiyo awoodda biyaha ee tuubooyinka. Isbeddelka cusub waxaa Arbacadii soo jeediyey laanta tamarta kadib cabasho xoogan oo ka timid Trump timihiisa bishii lasoo dhaafay oo dhibaato ku ah qaabkii uu u dhiqi lahaa. Haddaba qubayska waxaad damacaysaa in aad qubaysato, biyahana ma soo baxayaan. Haddii aad rabto inaad gacmahaaga dhaqdo, tuubada biyaha ma lahan. Maxaad samaynaysaa? Waa inaad meesha iska taagnaato ama aad ku daahdo qubayska, sababtoo ah timahayga kuwaaga ma ogi, waa in ay si fiican u dhaqmaan si wanaagsan, ayuu yidhi Trump. Agaasimaha kooxda ilaalinta tamarta ee mashruuca dalka Maraykanka ayaa sheegay in soo jeedinta isbeddelka ay tahay mid nacasnimo ah. Haddii cabirka afka tuubada la weyneeyo 4 ilaa 5, waxaa soo bixi kara ilaa iyo 10 ilaa iyo 15 galoon oo daqiiqadihiiba ah. Waxaa suurtagal ahba in biyahan badan ay ku qaadaan adiga oo suuliga ku dhex jira, ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee Associated Press. Haddii madaxweynaha u baahan yahay in la caawiyo inuu si fiican u qubaysto, waxaan u tilmaami karnaa bogga internetka ah ee garab siinaya oo u ogolaanayo qubayska iyo shaambada iyo sida wanaagsan ee madaxa loo dhaqo. Trump waa mid ka mid ah hogaamiyaasha sida weyn uga duwan timihiisa marka loo eego. Trump ayaa lagu xantaa in timihiisa ay yihiin kuwo xad-dhaaf ah dheerarka marka la fiiriyo, isaga oo sabab ay u tahay inuu ku qariyo qaar ka mid ah bidaarta ama madaxa bannaan oo uu ku celceliyo dhowr qayb oo timaha uu u shanleeyo, taas oo sabab u ah inuu uga cawdo biyaha tuubada heer uu sheego inaysan dhiqi karin madaxiisa. Madaxa tamarta David Friedman oo ah madaxweynaha hay'adda warbixinta macaamiisha waxa uu sheegay in qaabka qubayska ee Maraykanka ayba gaadhay guusha ah qancinta macaamiisha, iyadoo dadka la ilaalinayo isticmaalka lacagaha xadka dhaafka ah. Sida soo jeedinta cusub ee uu dalbaday Trump waxaa lala tiigsan doonaa maxkamad, waa haddii ay socoto, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Kooxaha kale ee mucaaradka ah ee kasoo horjeeda Trump ayaa kula taliyey haddii ay culays ku yihiin qubayska timihiisa in uu qaadan karo fursad kale oo ah inuu yareeyo ama uu iska xiiro, halkii uu sharci guud ahaan u bedeli lahaa dalka timihiisa qaabkii uu u dhiqi lahaa dartooda, ama uu u baahan yahay la taliyaal ka caawiya in timihiisa uu dhaqo.